Kulan howleedkan ayaa lagu gorfeynayaa muddada 2da maalmood ee uu socdo hanaanka ugu habboon ee xakamaynta fayraska aidiska iyo talabixinta ugu wanaagsan ee ay bixin lahaayeen howlwadeennada caafimaad ee cisbitaalada gobollo Somaliland ka mida ka shaqeeya. Xubnaha ka qayb qaadanayay waxaa ka mid ah qaybaha talabixinta ee cisbitaalada magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiiley iyo Wajaale, kaasoo muddada uu socdana aqoon isweydaarsi ay ka qaadan doonaan. Dalladda Sahan Network ayaa soo agaasintay. Anwar Cabdiraxmaan Warsame, agaasimaha Sahan Network, ayaa tilmaamay tababarkan ujeeddada looga gol leeyahay, isagoo Anwarna sharaxay howlqabadka Sahan Network ay bulshada u qabato.
Laba ujeedo ayaa aada ugu muhiimsan aynu halkan maanta u fadhino. Waa ta koowaade in aynu kala helno ama laydin fidiyo macluumaad iyo aqoon la xidhiidha shaqada a haysa. Xarun wacyigelineed oo casri ah oo ah muxuu ahaa hotline services la yidhaha ama communication oo telefoon lagu wada hadlayo, sidii aynu isugu xidhi lahayn xarumihiina iyo xaruntaas Sahan. Run ahaantii xaruntan aanu samaynay Sahan waxay jirtay muddo imika sanad iyo bara. Sanad iyo barkaa waxyaabo badan oo faa'iide ah oo kasoo baxay baanu helnay, laakiinse waxaa yar caqabad noqotay maadaama dadka soo hadlaya loo xarunteedana ay tahay tilmaamid iyo tala bixin, in aanu helno meelihii loo gudbinayay dadkan, dadkii ka shaqaynayay inaanu casuumno si aynu isugu xidhno labadaa muxuu xarumood. Muddadaa uu hotline-ku furnaa oo ah sanad iyo bar, maalintii waxaa soo garaaca lambar gaadhaya celcelis ahaan 50 qof. Haddiiba ay maalintii 50 qof soo garaacaanna, waxaad dareemi kartaa wiigii waxaa soo garaacaya 350 qof, halka bishii ay kasoo garaacaya 1400 oo qof. Marka waxaad garan karaysaa halkaa kasoo baxday baahida ay bulshadeenu u qabto in la helo xog iyo aqoon iyo macluumaad ku saabsan talabixinta HIV.
Brofesor Cabdi Cali, agaasimaha fulinta ee Komishanka Xakamaynta Aidiska Somaliland, ayaa dhankiisa sharaxay faa'iidada kulan howleedkani uu ugu fadhiyo bulshada Somaliland.
Muhiimaddu ay tahay in ay isku xidhmaan hotline-ka ama khadka tooska ah ee macluumaadka laga helo ee dadku ay soo garaacayaan, dadweynuhu soo garaacayaan. Marka ay qofkii waraystaan ee ay ogaadaan inuu u baahan yahay kaalmo caafimaad, waxa weye ciddii la soo xidhiidhayaan waa goobihii caafimaadka ee idinku aad joogteen, idinkoo ah howlwadeenadii caafimaadka. Marka goobaha VCT-yada iyo IPTSS-ka ayaa runtii loo soo tilmaamaya. Marka idinka laftiinu waa inaad dee arrintaa ogaataan oo qofkii qaabishaan oo dee soo dhaweysaan oo, laakiin haddii aydan isu warhaynba oo goobtiina gooni isaga shaqaynayso, dalladii Sahanna gooni isaga shaqaynayso, dabeedna aan taasi halkaa waxaa ku lumaya dadkii baa ku jahawareeraya, waxaa ku lumaya, ma garanaysaa, wax badan oo la qaban lahaa baa ku lumaya. Marka wuxuu daaran yahay tababarkani in ay isku xidhantaan runtii, waana runtii arrinta aan anagu qiimeynayno commission ahaan. Anagu commission ahaan arrintaas baanu aada u qiimeynaynaa.